Daahirow, sidaan ognahay markaa Xamar ka tagtay waxaa aaday Jowhar, Jowharaa ka tagtay, jidkaa soo martay adigoo kolonyo rag oo hubaysan wadatid, dadkaas oo ku marmarsiyoonayo inay yihiin dad macawisley ah oysan ahayn. Sidaan ognahayna waxa waaye dad mooryaan ah oo laga soo daadgureeyey gobolka Hiiraan oona meesha loo keenay inay isbaaro ku qaataan. Ma Wallaweynaa ka soo jeedaa? Ma Wallaweynaa ku dhalatay? Ma Wallaweynaa lagaa soo doortay? Ma sababta adiga Wallaweyn maalin walba waxa kaaga daatay oo maalin walbaba isbaarada aa u dhiganaysta maxay tahay? Niyo war wax cadaa lahaayaa, warqadaha isbaarada lagugu soo tuurayaa lahayaa, nambarada lacagta lagugu soo tuurayaa lahayaa, baabuurta daraad lagaa gubay meesha yaallay isbaaradaa ka gadatay. Waxaan la hadlaynaa ama baaq u dirayaa shacabka ku nool ka bilow Wallaweyn ilaa iyo Baay iyo Bakool ilaa iyo Gedo oo lagu dhibaateeyey isbaarooyinka ka jiro, ka bilow Wallaweyn ilaa iyo saddexdaas gobol aan soo sheegnay. Sida runta ah, isbaarooyinkaas dhibaato weyn ayay ku qabaan hadday yihiin gaadiidleyda iyo hadday yihiin dadka degmada ku nool, waayo maalin walba waxaa ka dhasha shaqaaqooyin iyo dagaal oo ay sababtay isbaaradaas, isbaarooyinkaas oo loo dhigto gaadiidleyda u kala gudubto gobollada aan soo sheegnay, Baay, Bakool ilaa iyo Gedo. Waxaan yacni baaq u diraynaa maamul Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay soo dhex galaan isbaarooyinkaas oo ay dhigteen dad khaas ah oo ka yimaadeen gobolka Hiiraan, dadkaas oo ku marmarsiyoonayo inay yihiin dad macawisley ah oysan ahayn. Sidaan ognahayna waxa waaye dad mooryaan ah oo laga soo daadgureeyey gobolka Hiiraan oona meesha loo keenay inay isbaaro ku qaataan. Waxaana keensaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow. Daahirow, sidaan ognahay markaa Xamar ka tagtay waxaa aaday Jowhar, Jowharaa ka tagtay, jidkaa soo martay adigoo kolonyo rag oo hubaysan wadatid. Dhulka aad soo martayne waxaa jooga dadka aa leedahay waa la dagaalaya. Haddii uu dagaalkaaga dhab kaa yahay, see ku soo martay dhulkaasoo dhan? Waxa aad soo martay waxaa ku nool Al-Shabaab. Haddaad adiga Al-Shabaab ahayn ama ma aragta aadan xiriir la lahayn, see ku soo gudubtay dhulkaas? Teeda kale, saan ogsoonnahay waxaa ka soo gashay gobolka Hiiraan, Beledweynaad degan tahay, guriga adi aad degan tahay 10 kilomitir ee Al-Shabaab joogeen. Maxaa ula dagaalami weyse kuwaas? Adiga maxaa kaa galay? Ma Wallaweynaa ka soo jeedaa? Ma Wallaweynaa ku dhalatay? Ma Wallaweynaa lagaa soo doortay? Ma sababta adiga Wallaweyn maalin walba waxa kaaga daatay oo maalin walbaba isbaarada aa u dhiganaysta maxay tahay? Niyo war wax cadaa lahaayaa, warqadaha isbaarada lagugu soo tuurayaa lahayaa, nambarada lacagta lagugu soo tuurayaa lahayaa, baabuurta daraad lagaa gubay meesha yaallay isbaaradaa ka gadatay. Nin yahow, qaatu cala dariiq islaan ma ahan. Haddaa adiga oo Beledweyne lagaa soo safriyey inaa Wallaweyn isbaaro aa ku qaadatid, taas horta waxa waaye annaga sabarkeenna iyo inaan dad ma aragta sabar badannahay aa ku heshay. Waxaan ku leeyahay, waxaad tiri macawisley waaye, Al-Shabaabay la dagaalamayeen. Maxaa Al-Shabaab? Adaaba Al-Shabaabahe, Al-Shabaab kaloo lala dagaalamayo intuu joogaa? Dadkaas meesha waxaa u geysatay isbaaro, nimanka ciidanka meesha joogana raalliyay ka yihiin, sababtoo inaa iridooda isbaaro la dhigto oo baabuurta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Haddii ay raalli dowladda ciidankeeda ay oga tahay, haddaa maalin dambe shilin isbaaro meesha lagaaga qaaday, waxaa waaye Wallaweyntaa sheegto afarta xaafadna waa lagaaga guurayaa. Dowladda waxaan leeyahay inay dadkaas isbaarada meesha ma aragtay oo ma aragtay u taagan inay ka kaxeeyaan. Wax Al-Shabaab meel dagaal lagula jiro annaga ma arkin, meel dagaal ma arago iisheeg iyo dhaawacooda iyo ma arago dagaalkooda annaga ma arag. Dadkaas dad waxaa waaye mooryaana Oo nin qaasa meesha u joogo oona isbaaro u qaado waayo. Marka isbaarada ka qaad meesha markii la yirine, dagaalay meesha ku oogeen. Marka waxa waaye dowladda iyo maxkamadda militariga waxaan ka codsanayaa inay soo dhex galaan. Meeshaan waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa. Annaga deegaan idiima hayno, nalama degtaan, dad daaqsin ku yimaadeedana ahaydeen, waa laidiin ogol yahay. Haddaa xoog wadataanne, hadda nolosha waa isfaham. Haddii isfahamkiina uu noqday in dagaal iyo dhac iyo boob iyo isbaaro ay noqotay, taas hadda ma soconayso hayhaata. Marka waxba yaan waxba ha isdaalinin, dadkana ma aragtay dagaal ha ugu yeerin. Waddan ay ku dhul aysan ku lahayn, aysan degin, deegaankooda ahayn inay ku dhintaan ha ku qasbin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda sida ugu dhaqsaha badan inay u soo dhex gasho. Waxba ciidanna ma ahan dadkaas, macawiisleyna ma ahan. Hadday macawiisleeyihiin, annagaa degmada ka soo jeedno, annaga muu nagala tashtay? Annagaa siyaasiyiinta magaalada ah. South West waxay leedahay ma arkinoo iisheeg, ma kala tashteen wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed? Ma kala tashtay? Ma u sheegay? Waa wuxuu asaga gacantiisa ku keensaday. Marka annaga dadkan ha marin habaabinin, ummadda Soomaaliyeedna been ha u sheegin, dadka ummadda markhaatina ha laga ahaado. Haddii isbaaraley Soomaaliya oo dhan waa loo diiday, maxaa annaga keliya nagu kooba isbaaro? Ma yeelayna taas, waxaa yeelaynana ma ahan. Dooda badanna iska jooji, dadkaas meeshaa ka keentay ku cesho. Adigana Hiiraana lagaa soo doortee, Hiiraan samayso. Wallaweyn riyana xitaa kuma arkaysid.
Anta mayba fariin ku faraane Daahir Amiin Jeesow oo hamiin hore ilaa shalay meediyaha un ka aragaanay oo sheegada inuusa Koonfur Galbeed datiye alan kale isku surudi doona. Meelaada sheegahayta Daahir Amiin Jeesow, Buur Hakaba iyo Walaweyn dhatiyow, lamadaas degma sida buurood ishan aleemooda deriska eh dhatiyo walikajara hoola dhagata yaa ka ogno una dadkale una ka ogno male meel alanka surmawna ma'e. Dadki de'dahayay xildhibaanadahay oo heer federaalnimada hob iyo koo obsadeen ama dantiyo gordo waayeen ama shacabki iyo ka jeedeen oo matalaayeen in hadala waayeen unikii la hadalaan. Waliba kalena haguugda Koonfur Galbeed ada kaleeto maybwa reer guuraa wali kaleeyi langaaljar ee oo guuraw meelin hobus hadeega ini usudaaga ini meelis laka nabadgeliy wal intaasan hayne una hada kiinka ogna male lamadun degma dhatiyo makagaadasa meel alanka surmaw ma ee soohimoosho iyo shalka saayan wal kala dhan malkiinka baahan urur kun shanaad oo talis jay Buur Hakaba bes kii filan. Waliba kalena hob ada alan surudu korta suroy yaag berweyne iyo Buur Hakaba dhatiyo makagaadas regaha lahay wiilasha halahaada jaray hatana lahaada doona. Alan reer baadiyo hob ada surudaaso hadba meeligeela markii roobkooy un guuray aad an guurta fadahay tiidiya goonow, laakiin degmo oo un hatanta ka ognaa aad alanka suraas ama maamul goboleed aad ka dhisaas matowniini. Wali kalena isgaabi wadaankun regale dowladda Koonfur Galbeeda ka taliyaas alan alansha an haynan malku suraw hoo ilaahay aroon maalmogun dhow lama maalmood gudaasho jawaab degdeg e yanoo halaas haddii ilaahay ara insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May ba anta fareen inka dirna fadaane Daahir Aamin Jeesow ya fareen anta inka dirna fadaana. May ba lahaa nankii walle i nankii walan lahayna, nankii walan lahayna bahe, nankii walle ma bahaw. Daahir Aamin Jeesow eedan inka badbadadi howlgala bilawna fadahayna. Mayka howlgalka ka bilaawana ilaa Qardhe Berweyna. May fadaana Beledowli Berweyna dhatiyo nan gaaljele anti usan ka jarni iyo ballanka qaadana. Daahir Aamin Jeesow may balahaa haddii hildhibaanadii Koonfur Galbeed ha ka jeedeen oo hundho koo garsadeen shubkoo areen wadanka rigaan dhaladi rigian lahayn iyo hundho kiinka fiirsadaan insha Allah. Dagaalkan hadda bilaawdi waana ballan may koo ka qaadana anti oo leegi dhatun isan talaab nan isan elan ka aragnay.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan siin salaame bulshaweynta Koonfur Galbeed.
Madaxda Koonfur Galbeed horta waliba raaligelinka biyey insheegada madaxda Koonfur Galbeed wayla ballanaa raaligelinka biyana arintun kosoota yaag birwiin iyo buura ka dhacdayo raaligelinka biyana bulshada reer Koonfur Galbeedna way ballanaa nooraa lahaada unika fadheeni lan liin gordaan maleeshiya liin gordaan meel ku koyam liin gordaan inti dalka Koonfur Galbeed shal gooyan lama qeyb ku weelan unimaana ku fadheeni insha Allah biillahi alkariim beryaalkun ha socdaanna ma degnaado doona insha Allah.
May baan taga salaamay ciidamada Koonfur Galbeed ururka shanaad degmada Buuraha Kaba Daraawiishta oo geega handhaqaagdi iniyo jibaabka biyaan. May baan ta fariin faree laankala leeyahay Daahir Aamin Jeesow. Daahir Aamin Jeesow hoobada ankasaana meeli adlete anta wadanka hadda liska haysa aad sheegahayd riga iskale dadka deganaya aad sheegahayda gaajal gaajal mayba ka shalbanay wadanka aninta lahaa 94 ka shalbani ilaa bedel aamin asadhiini iskasaan haddad ehel iyo qaraabe ina ummataas daaqsatada ee olaad dhatiyo inshaantoy mayba kiin sheegay letek dhigay wasiirow dadkaas waa go'ayaan maba iska taalno horta maynoo gohaas dad madi iska taalo gohayaan ay ad koo agla darno eril raasiyelo lanka aday diska dhax rafdaaso kiin dawaan maayt wasiirka aday disa gali wasiirkana mayba aan ka hambalayaane qaabkuusan dhagaagay usan dhagaagay oo shaqadiisan qobsidi Daahir may kalena ummata gaal jecel ho gaal jecel usba hadda 2025 kooyadata tidee goonu laakiin gaaljecelkii ogol inta deganaay dad ehli qaraabeena ani inta lahaana 94 teeg shalbani ummataas hadda ehli qaraabada ina dhibaato dhatiyo insheentoy hood gaajal usub eta dadkii horta roogeen waraysoy meel wal adkiin yaal male.
Doo horta yeelan dhammaay guddoomiyaha iyo taliyaha ururka iyo abaanduuliyihii hore iyo abaanduuliyaha hadda doo dheer kala magdarow sida oo hortay dadka kale aan sheegayo Daahir Aamin Jeesow marko Kismaanyi ka dhalad yana raahita marko Hiiranga ka dhalad yana raahita adaba meeli ka dhalad ku wareersantaa horta meel dadkeedkii dhaleen waraysay madaaska baada meeli ka dhalatay sheegay hob ilaahay aroon Daafeed degmada Daafeed iyo degmada Buur Kaba dhacdiyo dada deris e dadka deris e dhacdiyo na alag maka teego kort hob ilaahay aroon anti adan ka teego korna walka tusay waan doolayna ma ficil siyaalka dare hob ilaahay ar insha Allah.
Isbaara usu jidateedun jidgooy usan dhaki hoob ilaahay ar ma socdaas maana socdo doonta maylarayso leegi yoonay toy inta dhatiyo Buurhakaba unu emaansha sugaana hoo ilaahay arooba waana ilaa bereweyna waana dadaalshana wedna hoob ilaahay ar Daahir Aamin Jeesow maleeshiyaadka usu meelaha kukuusi meele ma'e meel kala jeysooy meele meel adkana gaada doonta ma'e wal alle walika dhiyoona mas-uuliyaddii adigaadaas insha Allahu tacaala.
Leega kusungna waana inshagad beryaalkun hadda ha socdonna sida Aamiin maleraayus. Daahir Aamin Jeesow may ku gobadaana huula ku gobada doon hoob ilaahay lakala waana may la weelaha inshagada gaaljeel wow wal male gaaljeel wal male wadankun walba ma yaala shabeellada dhaxiya walka leeyi shabeellada dhax amboy. Wabilahi tawfiiq. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kanawa shahide mabrune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shaafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shaafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquroone. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquroone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone, shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone, shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone,